Arrimihii Gaza oo wejiyo kala duwana ayaa jiray, iyadoo dhibaatadiina ay socotay ayaa dhinaca kale waxaa laga warsugaya magaalada Qaahira iyo wixii ay ku heshiin lahaayeen Xamaas iyo weliba reer Israa'iil, iyadoo culaysyo badan ay ka yimaadeen guud ahaanba mujtamaca caalamka oo la doonayo in lasoo afjaro colaadda, islamarkaasina dadka la iswadaarsado, kaalmada biniaadanimadan markaasi la bilaabo. Laakiinse warar soo baxay iminka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Antony Blinken oo booqday dalka Israa'iil, wuxuuna u sheegay: "Anigoo ah Netanyahu, marna ma aqbali doono heshiis ay ku jirto in gebi ahaanba la joojiyo," buu yidhi, "dagaalka Israa'iil ay ku wada Gaza." Arrintaasina waa arrinta fajicisada ah oo dhibaatada xooggale ku haysa guud ahaanba dadka reer Falastiin iyo inta markaa nabadda u heelinaysa. Waxaa kale oo la waday barnaamijkii isaga ahaa ee Qaahira oo ay garwadeenka ka ahaayeen dalka martida loo ahaa ee Masaarida, Qatar iyo weliba wadanka Maraykanku, in isagana laga warsugaya Xamaas barnaamijkii ay muddaba ka baaraandegaysa oo ku saabsan wixii ay ka yeeri lahayd hindisaha nabadeed oo ay soo jeediyeen iyo qodobada ay wataan reer Israa'iil oo aan la aqbali karin marka la fiiriyo, Xamaas lafteeduna aanay aqbali karin, Israa'iil lafteeduna ay u muuqato in waxyaabaha qaar markaa ay diidi karayso. Waxaa kale oo jiray barnaamijkii ahaa in laga hortago oo guud ahaanba laga digay dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageera Israa'iil iyo guud ahaanba Qaramada Midoobay in Israa'iil aanay weerarin dhinaca Rafa oo ah halka ugu dambeysa ee halka milyan iyo barka dadkaahi ay joogaan. Arrintaasi lafteeda iyadoo laga digayey ayaa maalmo badan oo lasoo dhaafay dad kala duwan lagu laayay Rafa oo ay ciidamada Israa'iil ay markaasi weerareen. Arrintan iyada ah ee Benjamin Netanyahu uu yidhi waxaan u sameeyey jadwal inaan weeraro Rafa oo aan markaas soo qabqabto, siduu hadalka u dhigay, si aan guusha u gaara, buu yidhi, reer Xamaas iyo kuwa markaa iyagu dagaalamaya. Arrimaha murugsan ee 7da bilood ka socday marinka Gaza oo aan adduunka hore loo arkin ayaa waxay ahaayeen kuwo aan qiil loo samayn karin gardarrada ay Israa'iil waday iyo dhibaatada xooggale oo ay markaasi dadka ku haysay. Dhinaca kale, haweeneyda madaxda ka ah laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caruurta ee UNICEF waxay shaaca ka qaaday ilaa 600,000 oo caruura inay joogaan Rafa, oo haddii ay dhacdo in dagaal lagu qaado dhibaato xoogle iyo cawaaqib xuma ay ka dhalan karto. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka oo shalay la kulmay madaxweynaha wadanka Israa'iil Isaac Herzog, ayaa waxay ka wada hadleen qaabka iyo sida ay tahay Israa'iil in looga doonayo inay yeesho barnaamijka nabadda iyo in markaa heshiis la gaaro, kadibna dadka markaasi lasoo furto. Dadka dadkoodii ay ku maqan yihiin dhinaca Xamaas ee la afduubay ee la watay 7dii Oktoobar ayaa iyagoo laftooda Antony Blinken yimid meesha uu joogay oo ay la kulmeen, iyagoo sheegay inuu kaalintiisa ka qaato sidii uu Netanyahu u ogoleysiin lahaa in heshiis la gaaro si dadkooda markaa loo soo furto. Guud ahaan dadka 7dii Oktoobar Xamaas ay wadatay waxay ahaayeen 253 ruux, laakiin iminka wararku waxay sheegayaan ilaa 130 inay ku hareen gacanta markaasi reer Xamaas, iyadoo barnaamijka iminka Qaahiro laga wadaa uu yahay ilaa 40 maalmood in xabadda la joojiyo, cagta loo dhigo, kadibna maxaabiista laiswadaarsado. Laakiin qolyaha Xamaas waxay doonayaan in gebi ahaanba colaadda la joojiyo oo aanay soo laaban, askari kasta oo Israa'iilina uu ka baxo reer Gaza iyo dhulkooda, dadka reer Khazana intii markaa heli kartaa dhulkoodii ay kusoo laabato. Waa arrimo aada iyo aad u cakiran oo aan la hubin waxaa markaa ka soo bixi karaya, laakiin waxaa la eegayaa guud ahaanba arrimaha iminka lagu baaqay oo ay ugu weyn tahay arrinta la doonayo lixda aag ee laga galo dhinaca Gaza guud ahaanba Israa'iil in loogu baaqay inay furto si gargaarka loo gaarsiiyo dadka macluushu ay haleeshay iyo ubadka nafaqa darradu ay markaasi ku dhacday. Tan iyo 7dii Oktoobar dad ka badan 34,500 ayaa dhintay, dad gaaraya 78,000na way ku dhaawacmeen. Laakiin waxaa jira tiro kaloon la ogeyn oo rag iyo dumar iyo caruura oo ku hoos jira dhismayaasha la dumiyey 7dii bilood ee weerarka cirka iyo dhulka iyo badda ee lagu hayay dhinaca Gaza. Waynu eegi doonaa wadahadalada dhinaca Qaahira waxaa ka soo baxa, gargaarka sida loo fidiyo iyo Netanyahu waxa uu markaasi uu maagan yahay mar haddii u muuqato inuu ka dhiga adeegayo guud ahaanba baaqyada ka imanaya meelo badan oo ka duwan caalamka.